Wafdigan oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin maamulka ka tirsan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo hogaaminaya wafdiga, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee magaalada u yimid ay tahay inuu ka mid noqdo waxgaradka qaybta weyn ka qaadanaya dhammaystirka heshiiska maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ee magaaladan lagu dhammaystirayo 16-ka bishan.
Reer Galmudugow, dadkii caasimadda joogayow, dadkii salka u adkeeyow, dadkii cadowga ka ceshadayow, waxaan idinkugu nimid Galmudugoo maanta midoobaysa. Madaxweynihii federaalka ahoo soo dhowaahayay wafdi la socda inaan idinkala qayb galno oo wafdiga wax ka soo dhowayno, annagoo ah reer Galmudug oo joogna caasimaddii. Waa ku mahadsan tihiin soo dhowaynta degdegga ah saad noo soo dhowayseen, sidaad noo sharafteen. Mahad waxay idinka gaarto 110-ka afartana waa idinku salaamaynaa.
Geesta kale, afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo ka mid ahaa wafdiga soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankiisa tilmaamay inuu qayb ka yahay dadka aadka u doonaya inay israacaan labada maamul ee Ahlu Sunna iyo Galmudug, waxaana uu sheegay inuu kaalintii maamulka gobolka Banaadir uu ku yeelanayay dhammaystirka heshiiskan awgeed oo u yimid magaalada Dhuusamareeb, ayna jiri doonaan xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan oo magaaladan imaan doona maalmaha soo aadan.
Aan Dhuusamareeb nimaado iyadoo boqorkaynii Boqor Cabdulaahi Boqor Geedi Boqor Shadoor uuna hogaaminayo. Anigu waxaan uga duwanahay dadkan, waxaan ku dhashay meel 60 kilomitir u jirta Dhuusamareeb u jirtaan ku dhashay anigu. Dadka qaara waxaa laga yaabaa afhayeenku Xamaroo ku dhashay iyo Ceeldheer buu ka yimid in lays yidhaahdo. Anigu Giriijir baan ku dhashay. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan. Waa markii ugu horraysay oon garoonkan imaado. Bahda saxaafadda anugu aan saaxiib gaara la ahayna aad baad u mahadsantihiin. Boqorka iyo Caliyare iyo dee guddoonka degmada oo hadda nala jooga, aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaynaa. Waynu joogaynaa, waxaynu ka qayb qaadan doonnaa soo dhowaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii Ilaahay idmo. Madax kalena way iman doontaa. Marka aad hooyayaal waa mahadsantihiin, qorraxaad muddo taagnaydeen. Aad baan idinkugu faraxsannahay xaqiiqatan, aad baan u faraxsanahay wallahi xaqiiqatan.
Dhuusamareeb ayaa la circiraysa wufuud kala duwan oo tan iyo saakay soo gaaraya, waxaana dhammaantood ay u imaanayaan dhammaystirka heshiiskii dhowaan lagu saxiixay Muqdisho iyo Jabuuti ee maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ay gaareen. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.